Dadka guursada waxay u badan tahay inaysan u dhiman wadne xanuun marka lala barbardhigo kuwa doobabka ah, sida ku cad cilmi baaris cusub oo ay soo saareen cilmi baarayaashu. Waxay ururiyeen xogta 34 daraasadood oo ay ku lug lahaayeen in ka badan 2 malyan oo qof. Waxay ogaadeen, iyagoo isbarbardhig ku sameynaya dadka guursaday iyo sidoo kale dadka kala tegay iyo kuwa laga dhintay ama aan weligood guursan, ayaa waxa ay tilmaameen in 42% ay u dhow yihiin inay qaadaan cudurrada wadne xanuunka. Sidoo kale 16% ay aad ugu dhowdahay inay qaadaan cudurka halbowlaha ku dhaco. Dadka aan guursan ayaa sidoo kale 43% aad ugu dhow inay u dhintaan cudurrada wadne xanuunka, halka 55% ay aad ugu dhowdahay inay u dhintaan cudurka faaluga, sida lagu sheegay cilmi baaris ay sameysay majalada Heart. Inkastoo cilmi baarista aan lagu faahfaahin sida guurku uu ku caawin karo ama uu ku hagaajin karo caafimaadka wadne xanuunka, waxaa jira sababo badan oo guurka laga yaabo inuu yeesho saameyn iyo sidoo kale ilaalinta, oo ay ku jiraan xasiloonida dhaqaalo dheeraad ah iyo sidoo kale taageero bulsho, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray daraasad uu qoray Doctor Members oo ka tirsan jaamacadda dalka UK. Tusaale ahaan, waxaa la ogaaday in bukaanadu ay qaadan doonaan dawooyin muhiim ah sida kuwa wadne xanuunka qaba ama faaluga, oo cadaadis ay isku saaraan qaadashada daawooyinka haddii ay lamaane yihiin, ayuu yiri doctorka. Doctorka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi raaciyey in haddii haweeneydu ay nin leedahay ama ninka uu xaas leeyahay ay keeni karto ama laga yaabo inay ka caawiso in bukaanada in ay xilli horeba ay calaamadaha cudurrada ay gartaan ama bilowga wadne xanuunka cudurka uu kusoo food leeyahay ay gartaan, ay ka hortag sameeyaan. Guurku ama guur la'aantu ma ahan sababaha ugu weyn ee cudurka wadne xanuunka keeni karto. Si kasta ahaatee, waxaa jira sababo kale oo khatar ka ah caalamka, sida da'da iyo jimicsi la'aanta iyo sidoo kale dhiigkarka, kolestaroolka ama sidoo kale cabista sigaarka iyo sokorowga ama isticmaalinta macmacaanka. Qiyaastii 80% ayaa lagu tilmaamay in khatar ay ku yihiin inay keeni karaan. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay la xiriirto furiinka ayaa wuxuu la xiriiraa 33% inuu sare u kaca dhimashada cudurrada wadne xanuunka inta badan laga sababi karo khataraha dhimashada, ayaa lagu yiri, isagoona lagu tilmaamay in cudurka wadne xanuunka ay laga qaadi karo. Ragga iyo dumarka ayaa isfura, iyagoo 35% ay u dhow yihiin markaa inay ku dhacaan cudurrada wadne xanuunka, ayaa lagu yiri. Dhinaca kale, dumarka laga dhintay ayaa 16% u dhow inuu ku dhaco xanuunka wadne xanuunka marka loo eego lamaanaha isqabo, laakiin uma muuqato arrintaasi inay tahay mid kordhin karto khataraha wadne xanuunka. Inkastoo cilmi baaris hore ay guurka ku xiriirisay natiijooyin wanaagsan oo lagu talagalay bukaanada isqabo inay dhibaatooyinka wadnaha xanuunka ay dabcan iska ilaaliyaan, haddana daraasadan waxay bixinaysaa in caddayn cusub ay u tahay khataraha taa oo fududeyn karta in las guursado, ayaa lagu yiri. Sidoo kalena ay tahay in guurku muhiim uu yahay, ayaa lagu sheegay. Marka loo eego in faa'iidooyin caafimaad uu guurku leeyahay si weynna oo u xoog badan yihiin ragga marka loo eego dumarka, waxaa si gaar ah ula yaabay in daraasadda lagu ogaaday, ayaa lagu yiri, isagoona cilmi baare ka mid ah cilmi baarista sameynayay uu arrintaa ka hadlay. Xiriirka ka dhexeeya ragga iyo dumarka ayaa laga yaabaa inuu weli door uu ka ciyaarayo natiijooyin kala duwan ee bukaanada isqaba iyo kuwa aan guursan, ayuu Doctor Stephen Bisley, jaamacadda Sapienza ee Roma, iyo koox saaxiibadiisa ay arrintaa qodobo ay ka qoreen. Qodobo badan oo habdhaqan ah, sidoo kale hab cilmi nafsi ah, ayaa arrintaa ay ka qoreen, iyagoona waxyaabo la yaab leh ay ka soo saareen. Waa sida ay qabaan khubaradaasi. Balse mar walba waxaa lagu muujinayaa in wax walba aan lagu jaangoyn karin warbixintan daraasadda, balse in dadka keliya nool ama doobabka ah aysan daryeelin caafimaadkooda wadnaha, sidaana ay dabcan shaki loo geliyo in wadnaha uu xanuuno, ayaa lagu yiri.
Daraasadan oo ay ku talinayso lamaanayaasha in si wadajir ah ay u sameeyaan jimicsi iyo sidoo kale wax kasta oo qofka ku keeni karo caafimaad jireed iyo sidoo kale mid maskaxeed. Jimicsiga sida wadajirka loo sameeyo wuxuu wanaajiyaa xiriir kalsooni lamaanaha, sida lagu xusay warbixintani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.